Waayo, haddii aad cabursan tahay, haddii aad xanaaqsan tahay, haddii aad riyo xun la toostay, haddii wax kasta, haddii aad xali seexanin oo xooga hurdada kaa xumid, waxaasoo dhan way kaa baxee. Neefta la qaato waa muhiim, waa unugyada jirkeeno dhan ay la shaqeysaa. Arrintan marka iskool kuma baraayo, macalin kuma baraayo, dugsi kuma baraayo. Waxaa ku baraaya marka aad psychologyga dhexgashid, marka aad cilmi nafsiga dhexgashid, marka aad raadisid isbedelna naftaada ku samaysid. Waxaa lagu leeyahay dadka horumarka haysan ee mar walba ka welwela dhaqaalaha, ee mar walba ka welwela mushaharka, ee mar walba ka welwela inay horumar gaari waayaan, ee mar walba meeshii sanad ka hor ama 2 sano ka hor ay joogan jooga, waxaa ku kalifaya ma aha inay iyaga xun yihiin, ma aha inay wax qalad sameynayaan, laakiin waxaa ka maqan in naftooda ay nafisiyaan oo nafisto naftooda daily, maalin iyo habeen, waqti kasta inay nafisaan, oo ah neef qaadasho ugu yaraan 5 daqiiqa inaad sameysid subax markaa soo toosta, habeen markaa seexanaysidna 5 daqiiqo neef qaadasho inaad sameysid. Qodobka koowaad ee Miracle Morning, saacadaasi oo bilowga ah aada noloshaada ku bilaabayso waa 5 daqiiqo oo neefsi ah. Haddii aad ka badin kartid, kasii fiican. Marka aad neefsatid 5ta daqiiqo, wax kasta waa inaad qorataa. 5ta daqiiqa xigta maxaad sameynaysaa? Aamusnaan wax la dhaha ayaad sameynaysaa. Maxaa yeele, maanta waxaa kuu socoto maalin cusubaa kuu bilaabatay, nolol cusubaad bilowday, fursad cusub ayaad bilowday. Ilaah subxaana watacaala xalay wuu ku seexiyey adoo caafimaad qabta ayuu saaka ku toosiyey. Nolosha cusub inaad soo dhaweysa waay, maalinta cusub inaad la qabsato waay. Wixii xalay kusoo maray, shalay kusoo maray inay kaa baxaan waay. Maxaad sameynaysaa? Aamusnaan aad meelna ka fikiraynaad aamusnaanaysaa, 5 daqiiqo aamusnaana oo aad naftaada u sheegaysa ama baraysid, kow, inay ahaato mid degan maanta oo dhan, inay deganaato oo hadda bis ay ka fikirto. Naftaada adigoo u sheegaysid inay ahaato mid qabow oo aan xanaaqin, mid qabow oo aan xumaan arkin, mid qabow oo wax kasta positive u ah, wax kasta dhinac wanaagsan ka aragta inay noqoto naftaada. Waxaad u sheegaysaa naftaada markaad aamusan tahay in maantoo dhan aad ahaato qof isu dheelatiran. Sidee baad ku ahanaysaa qof isu dheelatiran? Inaad positive ahaato, waxyaalaha xunka inaysan kusoo gelin. Marka wax negative ay kusoo galaan, inaad iska tirtirtid, inaad tirtirtid, dhahnay jooji, negative ma rabo, positive dhinaca wanaagsan inaad ka aragtid. Maantoo dhan inaad ahaatid aamusnaatid, inaad naftaada u sheegtid. Sidoo kale naftaada inay peace ahaato, nabad ahaato, waa inaad u sheegtid. Waa inaad tiraahdaa: maanta waxay noqonaysaa maalinteeda maalin nabadda, maalin qurux badan, maalin farxad badan, maalin cid kastoo aan la kulmo hooyo aaba ii tahay, cid kastoo aan la kulmo ay ii wanaagsan tahay. Waad naftaada ka dhaadhicinaysaa, waad dejinaysaa aamusnaan. 5 daqiiqa markaa samaysid, 60kii daqiiqo maxaan sameyn? 10 daqiiqa ayaan sameyn. Sidoo kale markaas ayaad salaadaada bilaabaysaa, oo maxay ah? Haddii aad salaad dukanaynin ee salaad aan lagugu lahayn ee gabar caado ay ku dhacda aad tahay, markaas salaada bedelkeeda waxaad gelin kartaa ducooyin iyo wax kalead gashan kartaa, ama waxaad gashan kartaa adigoo markaa adkaarta akhrisanaysa ayaad gashan kartaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa haddii aad dukanaysa salaada inaad ku xijisid. Marka haddii salaada weli aan la gaarin, dibaad ka dhigan kartaa oo salaadaada weli ay dhiman tahay. Laakiin haddii salaadaada la gaaray, salaadaad dukanaysaa. Haddii salaadaada la gaaray aad dukato, markaa salaada dhamays waad ducaysanaysaa. Ducada waa muhiim. Waxay ku leeyihiin dadka adduunka horumar ka gaaray, dadka amaanta idinsoo sheegayay nolosha meeshay rabaan ka gaaray, waxay ku leeyihiin ma jirto wax lagu bedelan kara duco inta aad nooshahay ay ku caawin karo. Waxa la siisan karaa malaha ducada. Dadkaas sidaa ah muslimiin ma aha, because adiga muslim waad ogtahay waxay ducada ay tahay. Marka waa inaad ducaysataa oo Ilaahay aad baridaa oo waxa wanaagsan aad ku ducaysataa oo aragtidaad aragti qurux badan ay noqotaa. Ducada waa 5 daqiiqo. Salaada markaad geliso, salaada intaad dukanaysa adaa garanaysa, haddii laba ragcaad dukanaysa iyo ka badan haddii aad dukanaysidba. Markaad ducaysatid, waxaa ku xigo mahad celinta ama Alle inaad u mahad celisid. Qodobkaana waxaa isku raacay cid kastoo psychologyga baratay, cid kastoo dunida horumar ka gaartay, cid kastoo maalqabeen noqotay, cid kasta oo nolosha meesha ugu sareysa ku nool. Waxay leeyihin waxaan ku gaarno waa mahadinta Alle, xitaa iyaga oo aan aaminsaneen. Sababtu maxay tahay? Qofka markuu mahad celinta barto, markuu barto cid kastoo uu la kulmo ama caawiso ama wax ku tarto ama wax ka faa-iiday, markuu ku yiraahdo "Waad mahadsan tahay", qofkii naftiisa waxay dareemaysaa wanaagii caafimaad ayay dareemaysaa. Markaad qof ku tirahdid "Waa mahadsan tahay", markaad wax samaynaysid ama waxaad samaysid, haddii naftaada aad ku tiraa "Nafteeda ay mahadsanid, wax fiican aad qabatay", maantoo dhan jirkaada wuxuu soo daynayaa wax la yiraahdo farxad ayuu soo daynaa, dhacaanka farxad ayuu soo daynaa. Sidoo kale marka aad tilaabo kastoo aad qaadid aad Ilaahay u mahad celisid oo aad Ilaahay uga mahad celisid subaxii markaad kacday inaad xali seexatay.
Malaayiina xalay seexatay aan toosina ee dhimatay, inuu Ilaahay nafta kuu soo celiy, inaad Ilaahay uga mahad celisid. Malaayiina caafimaad ku seexda laakiin aan caafimaad ku toosin, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Markaad Ilaahay uga mahad celisid nimcooyinka uu ku siinay, nafs neefsasho ayuu ku siiyey, arag aad wax ku aragto haddii arag aad qabto ku sii, dhagaha aad wax ku maqasho ku sii. Ilaahay inta uu ku sii nimco ah ma wada mahad celin kartid, laakiin subax kasto 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqo waxaad gelinaysaa mahad celinta geli oo Ilaahay u mahad celi. Sidoo kale habeenka markaad seexanaysina sidaa samey, naftaadan u mahad celi, sidoo kale adiga iyo cid Ilaahayna u mahad celi. Sidoo kale cid kastoo wax ku siisa yoomiyi maalinta intaad socotid, ficilkaada u socda, cid kasta oo ugu yaraan maanta cashirkan haddii aad wax ka baratay, hoos waxaad kusoo qortaa "Waad mahadsan tahay, thank you." Isbar naftaada, thank you. Wadamadan aan joogno, reer Yurub ama reer galbeedka, waxay ku horumareen waxa weeyaan qofka haddii ficil yar aad u samayso ama aad u dhoola cadaysto, wuxuu ku leeyahay "Thank you." Anaga luqada Norwejiga waxaa lagu dhahaa takk. Maanta haddaad qof la kulanto, wax yar ida dhexmaraan, wuxuu ku dhahayaa "Tusen takk, takk skal du ha, takk" ayuu ku dhahaa. Maxay tahay macnaha? Waxaa la baray inay horumarka kamid tahay. Dadkeena Soomaaliyeed waxay horumar u gaari waayeen ma yaqaanaan mahad celinta, ma bartaan. Qofaa wax u qabanaysa ama qofaad wax siinaysa ama qofaa wax badan oo adiga aad u gelinaysa, xataa "Waa mahadsanta" kuma quuraa. So waa inaad barataa naftaada, waa inaad bartaa wax kasta, tilaabo kasta oo la qaado oo wanaag ku jiro inaad dhahdid "Mahadsanid, waa mahadsan tahay." Marka meeqaad gelinaysaa? 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo mahad celin ah, mahad celinta alla geli. Sidoo kale qodobka sawirashada waa qodobkan aada u muhiim u yahay. Waxay kuleeyihiin, waxay isku raaceen malaayiin qof oo ah maalqabeeno ah ee nolosha horumar ka gaaray, ee hadafyadooda ku guuleystay, in ay sawirteen waxa ay nolosha ka doonayaan. Waa maxay riyadaada? Waxaad nolosha ka doonaysa oo aad rabtid oo waydii aan soo qorana ah waa inaad sawirataa. Tusaale ahaan halkaasaad aragtid. Markaa sawirashada maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa vision board ayaa la yidhahdaa. Waad arkaysaan halkaas waxaa ku qoran vision board 2022. Macnaha waxa aan qaban lahay kaba soo qaadba ama wixii aad qaban lahayd sanadkaas ama shanta sane soo socoto waana sii sawirataa. Vision boardkan waa ina guriga ku yaalaa. Tusaale waxaa kamid ah xornimo waqti, xornimo dhaqaale inaan gaaro waa hadafkii. Subax kasto albaabka markaad ka baxayso ama guriga ama frinjeerka aad cuntada kala baxda dhigo ama sariirtaada madaxeeda dhigo, waa inuu kuu muuqdaa sawirkan. Caafimaad iyo farxad inaad ku noolaatid aragtaa, waa subax marka waaga bari inuu kuu muuqdaa. Sidoo kale kobcinta naftaada, naftaada inaad horumarisid waa inay kuu muuqataa, haddii kale waad ilaabi kartaa. Sidoo kale aakhiradaada waa inay kuu muuqataa, subax kasta inay hortaada taala waxaad u baahantahay adduunka aakhira waxaad uga baahantahay. Sidoo kale aqoonta, cilmiga waxaad baranaysid, dhaqaalaha, maxay ahayd markay noqoto jimicsiga ama cuntooyinka fiican oo caafimaadka leh, skillska. Calashaan waxaa la dhahaa marka qaybtan waxaa la dhahaa sawirashada. Waa inay sidaa kugu sawiran tahay noloshaada. Vision board waa inaad leedahay meesha aad u socoto ama hadafka aan nolosha ka leenahay oo ahaa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale.